Qiyaas madaxweynaha Maraykanka oo si cad ugu baaqaya shacabka dal kale inay kacaan, inay la wareegaan hay'adaha dalkooda iyo inay burburiyaan nidaamka jira. Ma aha hadal mucaarid ah, mana aha falanqayn siyaasad iyo malaawaal. Tani waa hadal ka yimid madaxweynaha Maraykanka laftiisa. Haddaba, maxaa dhab ahaantii ka socda gudaha Iiraan? Muxuu ka dhigan yahay hadalka Trump? Gobolkuna halkee buu u socdaa? Aanu si qoto dheer uga hadalno. Hadalkii Trump iyo jebinta khadka cas. Trump ayaa bartiisa ku qoray fariin si cad ugu baaqaysa mudaharaadayaasha reer Iiraan inay sii wadaan kacdoonka, inay la wareegaan hay'adaha dowladda iyo inay burburiyaan nidaamka. Siyaasad ahaan, tani waa faragelin toos ah. Sharci ahaanna waxaa loo arkaa baaq afgembi. Taariikh ahaanna, weligeed madaxweyne Maraykan sidan oo kale uma hadal. Jawaabtii Ruushka iyo digniintiisii. Ruushka ayaa si degdeg ah uga falceliyey, waxaanu ku tilmaamay hadalka Trump faragelin khatar ah oo halis gelinaysa xasiloonida caalamka. Waxay sidoo kale ka digeen in kicinta dadweynaha dal shisheeye ay albaabada u furayso iska horimaad caalami ah. Ruushku wuxuu diray hadal kooban laakiin sida fariin culus. Warbaahinta Israa'iil ayaa shaacisay in Maraykanku qorsheeyey duqayn militari oo ka dhan ah Iiraan, laakiin dib loo dhigay duqayntaas. Gantaalada Iiraan iyo difaaca hawada. Haa, waxaa jira difaacyo cirka ah, laakiin nidaamyada difaaca ee Maraykanka iyo Israa'iil waxaa si xad dhaaf ah loo isticmaalay bilihii ugu dambeeyey ee dagaalkii dheeraa, keydkana wuu yaraaday. Iiraanna waxay sugaysaa hal fursad oo ay kaga jawaabto si ay u geysato burbur aan horey loo arag. Cadaadiska iyo dhaqaalaha taarifka ee 25%-ka. Trump wuxuu qaaday tallaabo dhaqaale oo culus. 25% cashuur ah ayaa dal kasta oo Iiraan la macaamila lagu cashuuri doonaa. Taasi micnaheedu waa in loo socdo Iiraan, Shiinaha, Hindiya iyo Turkiga iyo quwado kale. Waxaa loogu hanjabay dagaal ganacsi haddii ay la macaamilaan Iiraan inta ay socoto mowjadani. Turkiga ayaa si cad uga digay in gobolka lagu soo jiido dagaal weyn oo la qiyaasi karin wax ka dhalan doona natiijadiisa. In kasta oo ay kala aragti duwan yihiin Iiraan Turkiga, haddana Turkigu wuxuu fahansan yahay in dabkani uusan kala sooci doonin Sunni iyo Shiici. Xulafaysi Islaamiga oo soo baxaya, Sacuudiga iyo Baakistaan hore waxay u galeen heshiis difaac. Turkigana waxa u socda wadahadal, kaasi oo uu rabo inuu qayb ka noqdo heshiiskaasi. Masarna dhankeeda waxay ka bilowday dhaqdhaqaaq militari. Marka khariirada la eego, waxaad arkaysaa isbahaysi cusub, kaasi oo si tartiib ah u samaysmaya. Dhanka kale, Israa'iil waxay xoojisay xidhiidhkii ay la lahayd Gareega iyo Qubrus si Turkiga looga hor istaago Mediterranean-ka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa si cad u sheegay in Iiraan diyaar u tahay dagaal militari iyo mid saybar oo dhanka internetkaba. Internetka Iiraan gebi ahaanba waa la xidhay. Dagaalkii casriga iyo tiknoolajiyadu isagu mar horeba waa bilaabmay. Dhammaan calaamadahaasi waxay muujinayaan in gobolku marayo marxalad khatar ah. Go'aan aan laga fiirsan, hadal khaldama ama gantaal si qalad ah u dhaca ayaa wax weyn ka beddeli doona gobolka. Iiraan mar walba waa heegan, waa bartamaha loolan caalami ah, militari, dhaqaale iyo siyaasadba. Su'aasha marxaladdan taagani waa: yaa tallaabada koowaad qaadi doonaa? Goormuuse dabkan noqon doonaa mid aan la xakamayn karin? Halkan kala soco Iiraan iyo marxaladdeeda oo maraysa xaalad aad u adag, taasoo dabka ku shidayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Miyuu badbaadi doonaa hoggaanka Iiraan? Miyuuse ku guulaysan doonaa inuu dejiyo shacabkiisa?